Kulanti wacan daawadayaal, goordhow waxaa lagu dhawaaqay xilliga la qaban doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxa ay waqtiyeeyeen in doorashada madaxweynaha dalka la qabto 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Haddii guddiga uu dhaqangeliyo jadwalkan, waxa ay soo gabagabaynaysaa dib u dhaca 15 bilood oo ku yimid doorashada madaxweynaha, iyada oo muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday bishii Febraayo 2021. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo doonaya in ay xilka kala wareegaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli si rasmi ah u shaacin inuu yahay musharax madaxweyne, inkastoo aad loo rumaysan yahay in uu mar kale tartami doono kadib in ka badan 5 sano uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Senator Cabdiqani Geele Maxamed ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib codeyn uu sameeyey guddigaasi. Senator Cabdiqani ayaa helay codad gaaraya ilaa iyo 10 cod, halka labadii musharax ee xilka kula tartamayay ay kala heleen 5 cod oo uu helay xildhibaan Maxamed Axmed Beere iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo helay 2 cod. Guddiga ayaa sidoo kale xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed u doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, isaga oo helay 9 cod, halka xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimo oo la tartamayana uu helay 7 cod. Daawade, sidee ayay tahay rajada madaxweyne Farmaajo? Yaase rajo leh musharaxiinta kale ee iyagu u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya? Warbixinta inta aad daawanayso qaybta commentiga amaba aragtida nagula wadaag qofka aad is leedahay sanadkan ama sanadaha soo socda dalka waa uu maamulayaa. Haddii dib aynu u milicsanno doorashada Soomaaliya, arrimaha sababay in dib u dhac uu ku yimaado. Guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya Xaliime Ibraahim Yari ayaa waxa ay baarlamaanka u soo bandhigtay laba qodob oo doorasho Soomaaliya oo ka dhici kartay, balse mid kasta waxa uu sababayaa dib u dhac. Mid waxa uu suurageliyey ayaa layidhi in doorashada ay dhacdo bishii Maaj 2021-kii, midka kalena bishii Agosto ee isla sanadkaasi. Waa sida soo jeedinteedii hore ay ku sheegtay baarlamaankii hore. Ma sugayo baarlamaanka labadiisii aqal ilaa iyo 2019-ka laga gaaro, kadibna la fiiriyo suurtagal ma tahay in doorasho la qabto, haa iyo maya, ayuu yidhi Maxamed Cusmaan Jawaari sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo baarlamaanka uu weydiisanayay in ka beddelka amaba ka hadalka doorashada iyo sida loo qabanayo xilli hore lasii bilaabo si uusan dib u dhac u imaanin. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in dib u dhac doorasho oo Soomaaliya ka dhacay dhowr jeer ay sababeen isku dhacyo dhiig badan uu ku daatay. Balse khabiirka iyo sidoo kale sharciyaqaan xildhibaan Jawaari waxa uu xilka guddoomiyaha baarlamaanka iska casilay bishii Abriil ee 2018-kii, isaga oo aan horey u dhaqaajin arrinta doorashada qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya Xaliimo Yarey ayaa xilligaasi sheegtay baarlamaanka ilaa iyo 2017-kii waxaan la wadaagaynay warbixino afartii biloodba mar ayaan mar innaga golaha shacabka hortagno, waxaan siin jirnay, ayay tiri, warbixin ku saabsan qaabka doorasho Soomaaliya looga qaban karay. Daawadayaal, wixii aragtiya fikir ah waxaad noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Fadlan kusoo biir dadka ku jira channelkeeni oo subscribe saar. Mahadsanid.